Ilaahay waxaan kaatuwa dowladdan iyo dameeradan waddanka xakumooyin dhulkiina Ilaahay la goosid. Mowtalfijir Allah u keeno, mowtalfijir Allah u keeno. Awlaadooda Ilaahay burburi, kansar Allah ku rido. Ilaahay dadkan anaga xooggoodayna tusaan, iyagana xooggaaga tusi. Ilaahay xooggoodayna tusaan, xooggaaga tusi. Ya arxam arraaximiin, xooggaaga tusi. Wallah Ilaahay xooggaaga tusi, Ilaahay xooggaaga tusi. Awooddoodayna tusaan. Magaalada Allah ma gafe, dhulka Allah la galo, dhulka Allah kula gafiyo. Qaaruun, Qaaruun sis dhulkaas kulaqi Allah kulaqo. Aabbaa iyo dameer kula lawas, dameer iyo dameer ku dhala ee Daa'uudka ah. Dhulka Allah kula jaro, dhulka Allah kula jaro. Mishaadkii farqadiinka lahaa dadka beesha reer Sheekh Muumin, mishaadkii gacantooda ku jiray rabaa inay ka qaataan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin ka tirsan qoyska ama qaraabadii gabadhii Luul ahayd ee lagu qaarijiyey ee lagu gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lixda caruurta ah dhashay ayaa haatan xajka inta tegay wuxuu ka soo habaarayaa beesha Hawiye. Wuxuu leeyahay: Ilaahu awood bay noo sheegteene, adduunka awooddoodii nagu tusheene, Ilaahu adiguna awooddaada tus. Cay iyo habaar ayuu wuxuu ka soo bilaabay xajkii iyo xarameynkii. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay wiilkii iyo sidoo kale markaasi nin gabadha dilay diyaarad baa lagu qaaday, waana la dhoofiyey. Cadaalad daraan tirsanaynaa, Ilaahu habaarkii ugu cusla waxaana afkayga soo marin karin ayuu leeyahay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa, waa arrin argagax iyo naxdin leh, halkaanaad ku daawan doontaan. Waxaase ayaan darro ah in weli gabadhii aysan cadaalad helin, saraakiil sarsarana ay mataqaanaa ninkii dhoofiyeen oo ay u dhoofiyeen markaasi dalka meel baadiyihiisa ah, halkaasoo lagu ilaalinayo oo maleeshiyaad beeleed ay ku ilaalinayaan. Waa naxariis darro iyo xanuun. Ninkan oo beelaha Banaadiriga isagu ka soo jeeda, balse ay qaraabo yihiin gabadha, ayaa waxa uu sidoo kale leeyahay in beerahoodii, dhulkoodii iyo guud ahaanba wax walbo ay lahaayeen laga xoogay, oo uu leeyahay Hawiyaa naga xoogay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War muuqaalkan iga sii sheergaraya Soomaaliyey. Ninkan ma ku saxan yahay inuu xaajkii ka soo habaaro beesha Hawiye, mise uu ku qaldan yahay? Muuqaalkan commentiga aragtidiina ku dhiibta, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin marka wiilkan hal talaan siinayaa. Walaalow, Hawiye balaayo oo dhan baa ku jirta, culamaa udiinkeenii Soomaaliyeed baa ku jirta. Balay leeyihiin, shar bay leeyihiin, khayr bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin. Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Walaalow, wax iskula har beesha Soomaaliyeedna. Culamaa udiinka diinta Islaamka qaybo badan oo gobolada Soomaaliya dadka gaarsiiyey baa Hawiye ka soo jeeda. Bal la daawada ninkaas uu habaartamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka beesha caalamka mutagoosino, Xasan Sheikh dowladiisa beesha caalamka mutaano anananiso meeshaa tagaay wax moo xaramkii moo xaraminkii rasuulka moo calayhi salatu wasalaam. Ana intaa maaha marka intaan la dacwoha. Aniga beesha Ilaahay aan umaaday iyo beesha rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo beesha asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhu. Ilaahay waxaan kaatuwa dowladdan iyo dameeradan waddanka xakumooyin dhulkiina Ilaahay la goosid. Mowtalfijir Allah u keeno, mowtalfijir Allah u keeno. Awlaadooda Ilaahay burburi, kansar Allah ku rido. Ilaahay dadkan anaga xooggoodayna tusaan, iyagana xooggaaga tusi. Ilaahay xooggoodayna tusaan, xooggaaga tusi. Ya arxam arraaximiin, xooggaaga tusi. Wallah Ilaahay xooggaaga tusi, Ilaahay xooggaaga tusi. Awooddoodayna tusaan, adaan kaaga soo dacwoone. Kuwaan Hawii la dhahaayo hawdood Allah kiciyo, kuwaan Hawii la dhahaayo hawdood Allah kiciyo, Hawii kuwa la hawdood Allah kiciyo. Mowtalfijir Allah ni keeno. Ilaahay awooddoodayna tusaan, awooddaada tusi. Ilaahay awooddoodayna tusaan, awooddaada tusi. Ya arxam arraaximiin, ya arxam arraaximiin. Duqu magaalada ma Allah ma gafe, dhulka Allah la galo, dhulka Allah kula gafiyo. Qaaruun, Qaaruun sis dhulkaas kulaqi Allah kulaqo. Aabbaa iyo dameer kula lawas, dameer iyo dameer ku dhala ee Daa'uudka ah. Dhulka Allah kula jaro, dhulka Allah kula jaro. Mishaadkii farqadiinka lahaa dadka beesha reer Sheekh Muumin, mishaadkii gacantooda ku jiray rabaa inay ka qaataan. Dad ee masaakiiman ee reer Sheekh Muumin ah ee mishaadka dhan ay qarni ka qarni hayaan, farqadiinkii gacantooda ku jiray afka la soo galeen. Ilaahay dhulka la jar, Ilaahay dhulka la jar, Ilaahay dhulka la jar. Gudoomiyaha gobolka dhulka Allah la jaro, dowladda dhulka Allah la jaro. Ilaahay kuwan xoogooda tusaan waana dulman.
Marka dhulka Allah la jaro. Dadkan dadka Soomaaliya ee xooggooda u sheegtaan, beesha caalamka leh ee gaalasha leh xaar ku dhaqaan ya dadkan Hawiil dhahay, Ilaahay dhulka Allah la jaro. Kulligood maa dad muslimiin, dad fiicana ku jira Hawiil, laakiin kuwa mooryaanta ah dhulka Allah la jaro, dhulka Allah la jaro. Kuwaan 30 30 waddanka baabi'iyaan, magac 4.5 keenaan. Rasuulkana calayhi salaatu salaam muslim iyo muslim madow iyo cad iyo wax iska dhiga, hal iska dhigi, wallahi alcadiim, hal iska dhiga hal. Dadkaana 4.5 iyo four point jiniya keeneen. Sharafta Allah nigi qaado, cumri Allah nii soo gaabiyo, mootul fijir Allah nigi keeno, owlaadiina Ilaahay segseg Allah ku rido, owlaadiina kaada Allah ku dhajiyo, xaarka Allah ku dhajiyo. Ilaahay adaan kuu soo dacwooday. Mishaadkii farqadiinkay rabaan inay qaataane, in isdahab asiya, isluul asiya. Beetullah waa anagaa dhisnay, anagaa toosani. Dadkan beesha reer Sheekh gacantooda ku jirtay, magafaan madooga ee dhuxulka ee daa'uudka ee dameerka eh. Ilaahay dhulka la gooy. Ilaahay waaxid alaxad adaan kaaga dacwoonay. Dadkan awooddoodayna tusin, awooddaada tusi. Ilaahay dhulka la jar, Ilaahay dhulka la jar. Dadkan beesha caalamka gaalashay umaaday, ani waxaan adaan ku umaaday. Adaa waaxid alaxad, adaa jabbaar ah, adaa casiis ah, adaa malag ah. Dhulka la jar. Mishaadka farqadiinka laga celceli waaye, mishaadka Ilaahay taa ku fakuwa kuwan. Wallaahi billahi, wax walba inay qaataanay rabaan. Ilaahay dhulka la jar. Maal adduunya waay, waa laga tagay. Rasuulka waa ka tagay, rasuulka dhaxal ma ka tagin, Abubakar dhaxal ma ka tagin, Cumar radiallahu anhu dhaxal ma ka tagin, asxaabtii Ilaahay rasuulka dhaxal ma ka tagin. Kuwaan dhulkii waxay umaleyn aakhirna u qaadayaan, 50 sano noolaan waa dhimahayaan. Maal adduunya waay, wasakh waay. Ee anaga naftanoo keeneen. Etoobiya waa ka cabsoo hayaan. Etoobiya waxay qaadatay Berbera, meel walbay qaadahaysaa, Beeraway joogtaa, Luuqay joogtaa Etoobiya. Dhulkood ma ka ceshi karaan. Reer Xamarlas Ilaahay kusoo ibtili, xaarka Allah ku dhajiye. Reer Xamaras Ilaahay ku ibtili xaarka. Marka dhulka Allah la jaro. Dadkan dadka Soomaaliya ee xooggooda u sheegtaan, beesha caalamka leh ee gaalasha leh xaar ku dhaqaan ya dadkan Hawiil dhahay, Ilaahay dhulka Allah la jaro. Kulligood maa dad muslimiin, dad fiicana ku jira Hawiil, laakiin kuwa mooryaanta ah dhulka Allah la jaro, dhulka Allah la jaro. Kuwaan 30 30 waddanka baabi'iyaan, magac 4.5 keenaan. Rasuulkana calayhi salaatu salaam muslim iyo muslim madow iyo cad iyo wax iska dhiga, hal iska dhigi, wallahi alcadiim, hal iska dhigi hal. Dadkaana 4.5 iyo four point jiniya keeneen. Sharafta Allah niga qaado, cumri Allah nii soo gaabiyo, mootul fijir Allah niga keeno, owlaadiina Ilaahay segseg Allah ku rido, owlaadiina kaada Allah ku dhajiyo, xaarka Allah ku dhajiyo. Ilaahay adaan kuu soo dacwooday. Mishaadkii farqadiinkay rabaan inay qaataane, in isdahab asiya, isluul asiya. Beetullah waa anagaa dhisnay, anagaa toosani. Dadkan beesha reer Sheekh gacantooda ku jirtay, magafaan madooga ee dhuxulka ee daa'uudka ee dameerka ah. Ilaahay dhulka la gooy. Ilaahay waaxid alaxad adaan kaaga dacwoonay. Dadkan awooddoodayna tusin, awooddaada tusi. Ilaahay dhulka la jar, Ilaahay dhulka la jar. Dadkan beesha caalamka gaalashay umaaday, ani waxaan adaan ku umaaday. Adaa waaxid alaxad, adaa jabbaar ah, adaa casiis ah, adaa malag ah. Dhulka la jar. Mishaadka farqadiinka laga celceli waaye.